Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Mama Soomaali. Aan fideogan waxaan ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan kale oon ugu mahad celinayaa dowladda Canada. Thank you, Canada. Merci beaucoup, Canada. Canada abaalka ay ugu leedahay ma gudi karo, Ilaahay ha u gudo. Bini aadmi waxay yidhaahdaan, Soomaalida waxay tidhahdaa, gaalka looma duceeyo. Qof kasta oo ku wanaajiya oo kuu naxariistaa wuu mutaysta inaad u ducayso. Daad waay uuna Ilaahay ugu naxariista. Kaas haddaadan afka ka ducaynin, calooshay qalbigaa ducaynayo. Noloshayda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ii oggolaaday oo ii qadaray, oo noloshayda markii lay abuurabay ka ayay ahayd waddankan inaan ku noolaado. Waddankan waxaan ka helay nolol iyo nabadgelyo iyo fairness iyo justice iyo sinaan iyo cadaalad. Waddankaygana waxaan uga soo tegay nabadgelyo la'aan iyo cadaalad la'aan iyo discrimination. Waxaan Ilaahay uga xamdi naqayaa aniga iyo carruurtayda iyo reerkaygu inaan hal mid, hal family aan nahay, oo Ilaahayna keenay meel shaksi bini aadmiya uunana kala saari karin. Soomaaliya markii nabadgelyadii burburtay 1991-kii, wiilashayda, ilmahayga waxaan koonfur ugala qaxayoon ugala tegay ama dhib la gaarsiiyaa, inkastoo yaryaraayeen, waa wiilal ah oo naftayda riski aan u geliyey oo aan u tegay meelaan ogahay in aan riski dhib ku mudanayo. Waxaan ka doortay carruurtaadu intay dhibtoon lahayd adigu dhibtood, adiga dhibaa ku soo gaaro. Hooyo kastaa sidaa samayso. Marka aan tegay halkii aan u soconayna, ilmahayga gaajo ayaan u xabaalay, awowgoodana gel iyo adhiba hanti fara badan baa u joogtay, because anaa dhalay. Discrimination 40 sano oon Soomaaliya ku jiray, ama waa inaan anigu discrimination face gareeyo ama waa inay carruurtaydu face garayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iga soo dhex saaray after carruurtayda south iyo koonfurba lagu kala xabaalay, oon dhib soo marnay, oon ogahay Ilaahay inuu noo qadaray, oo haddaan taasi dhici lahayn go'aankan gaaray aanan gaareen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ina maca alcusri yusran, fa ina maca alcusri yusran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tii ayada ahayd iyo discriminationka iyo problemka wuxuu noogu bedelay, iyo Soomaali isnacaboo iskala saaraysa iyo HID, Ilaahay wuxuu noogu bedelay meel carruurtayda iyo cunuga Kanadiyaanka ah oo meel kasta origin ka yimid ay wada ciyaarayaan oo aanay laba kala ahayn, Oonu hal Kanadiyaan nahay annagoo dhan, oon ilmahayga label wejiga uga dheganayn, anigana label wejiga iiga dheganayn, oo waxna necebo aysa jirin. Wakaasa macalimadooda wakaa asagayo isaa dhinaca fadhiyaan cunuga Isbaanishka ah. Waa kuwaasa, waa kuwaasa. Hala dhaho caruurtayda discrimination. Borderka Africa maalintaan ka soo baxnay ayaa igu dambeysay. Thank you, Canada, thank you very much. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu aday mahad, waan kaaga mahad celiyo, waan kaaga shukriye arrinka asagaa inaad iga soo reebto. Canada wiilkayga xoog ayaa la iga soo qaata, aniga iyo qofka Kanadiyaanka ah oo noloshiisii oo dhan Aboriginal baa la yidhahdaa loogu yimid Canada, iyo carruurtayda iyo anigu baasaboorkaasaan wadaagnaa, baasabooradaas ayaan wadaagnaa, faylkana waanu wada gallaa, isbitaal iyo store iyo shaqo iyo wax walba iyo iskuul line baanu wada galnaa. First come, first serve. Qofkii hor yimaada ayaa la caawiya. Lineka gadaal u deg, nin baa naag baa tahay ma jirto, caruur baa tahay gadaal u tag, nin feero weyn oo kasoo riixi karaa ma jirto. Labada gacmood saa intii laysugu jabiyo gadaashiisaa jeel la geenaya ninkii isku daya in yar xataa adoo dumara inuu ku qayliyo ama caruur ku qayliyo. Wiilkaygii la iga reebtay because am reer hebel. Canada, Edmonton airport baan isugu nimid 10 sano kadib iyo gabadhaydii, dumarkii iyo carruurtii walaalahay ahaa oo dhibanaana oo dumarnimada iyo carruurnimada aan lagu rabin oo lagu liidayeyna, waddankanaan isugu nimid oon wada degannahay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay aday mahad ku sugnaata. Daada waayo qof kastow, gaal iyo muslim, qofka ku wanaajiya wuu mutaysta inaad u ducayso iyo inaad thank you dhahdo, regardless of wax qof kastoo kale kuu sheego. Ma dadkii wax alla waxay haysteen ila qaybsadeen oo waddankoodii anoo muslina oo madooba oo wax naga dhexeeya jirin oona hay garanaynin oo qaxoonti baaba'ay intay waddankooda ii furaan, aniga iyo odaygayga iyo carruurtaydii aana kala reebin, intii naga hartay iyo familigayga intii ka hartana noo keenay, maanan dhiig maanan u ducaynaynin? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayow Kanaday beletul amiin forever kaaya, beletul amiin meel nabadgeliyo Ilaahayow kaaya. Ilaahay ayaa Qur-aankiisa ku sheegay xaakin islaama oo aan xaq ahayn oon fair ahayn iyo xaakin gaal ah oo fair xaq ah. Xaakinka gaalka ah oo fairka ah halkuu joogo inaad aado. Canada rag iyo dumar iyo caruur iyo xayawaan, wax naf kasta oo Ilaahay geliyay waddankan qiimay ku leedahay, regardless of siday u eg tahay, waxay aaminsan tahay iyo wixii kaleeto. Dadka Ilaahay agtiisana waa laga sameeyey, waddankaana waa laga sameeyey. Thank you, Canada, and alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Canada, Canada, anoo qaxoontiya aan waddan lahayn bay waddan isiiso, sharci isiisay all over the world aan ku maro oo albaabadooda iyo waddankooda igu soo ayagoo wax iga faa'iidayaan aysan jirin iyo fure. Canada anoo muslim oo madow ayay i accept gareeyeen. Canada ma garanayo sida aan ku describe gareeyo, ma garanayo. Kenya markaan qaxoontiga u tegay, Nairobi, habeen baan jeelku bari anooma qadaynin cashana haysanin ayaa iskala xirtay last bus eeba jeeli geyste. Maba cashayn mana qadaynin. Waa Afrikaan ii ego oo Afrikaan ila oo darisala ah.
Laa tabeesa, laa tabeesa. Kanada waa iga harta. Qabiil iyo Soomaali iyo balaayadooda iyo HID gooda iyo Hawiya Daaroodna waa iga harta. Inaan dadka ka hooseeyaan dumar noqdana waa iga harta. Inaan faqri iyo tabaryaro dadka uga hooseeyana waa iga harta. Shaqo kasta waxaan aqaanaa ku shaqaysta dadkaasaan kala sin. Thank you, Canada. Thank you, Canada. Ilaahayow Canada forever beled nabadgelya kaadh. And thank you very much for the Canadian people who opened their doors for us. Ana keligayna maahane, millions of Soomaaliya albaabkooda u furay, ama Yurub ha noqoto, ama Maraykan ha noqoto, ama Canada ha noqoto, ama Australia ha noqoto, ama all over the world ha noqoto. Qof kastoo Soomaaliya waddankii ku accept gareeyo, ku badbaadiyey oo adiga carruurtaada idin ogolaaday, thank you. Waddanka muslimka ah oo islaamnimadu kasoo bilaabatay, adduunka ugu taajirsan, Sacuudi Arabia, carruurtayda maanta hadday ku dhashaan ma yeelan lahayn baasaboor, ma yeelan lahayn, jaamacadna looma ogolaadeen. Waan jeclaa inaan Makiya Madiina agtooda dago, laakiin khayr iima ahayn. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Intii Carabta u yaacday waqti kaga dhumayna, Ilaahay meel ka khayr badan ha idin geeyo. Inta dalkii joogtana, Ilaahay dalka nabad iyo xaq iyo justice ha ka dhigo. Sumaya, waxaan maantay toole aada uga xuma Sumaya ciiddii hooyoy u dhalatay in dhibkaa lagu gaarsiiyey, shanteeda carruurayna agoon looga dhigay, xaqiyo justicena ayna haysa. Aanan ogahay in mag un lagu kala qaadanayo ama afar faatixo. Rag baa dilay, rag baa kufsaday, rag baa sumeeyey, rag baa la dhilgaraynaya. Waxaan kaloo ogsoonahay Caaisha justice inayna helin, in badanoo horena inayna justice helin, in badanoo dambana inaana heli doonin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dad qof walboo ku ducaysataa dalka yaga sida dalka gaalka ah, dalka gaalada xukunto, uu uga dhigay xaqa u fahamsiiyey inay xaq noqdaan oo fair noqdaan, oy dumarka iyo carruurta u naxariistaan, oy qof walba nafta ku qiimeeyaan meeshuu ka yimid iyo wuxuu aaminsan yahay maaha. Ilaahay saasaan ka baryaya. Qof walbow, qof walbow, waddanka aad joogto ood ku noosho ku soo dhaweeyey, haddaad Marayka tahayna, July 4-teeda la celebrate garee. Thank you. Reer Canadowna Canada Day u wada celebrate gareey oo thank you dhah. Dumar iyo carruurowna calankaa buluugga ah, international calanka naloo aqoonsan yahay, iskuullada ilmahayga meel walba ka suran, waa calanka yagaa buluugga ah. Waanu leenahay, waanuna ku faraxsannahay, laakiin waa la haleeyey, rag baa haleeyey. Raggaa intuu Alla ka soo dhigahayo keligood ha u celebrate gareeya, keligoodna ha haystaa, kana mudaharaada, kana protest gareeya, hana u celebrate garaynina inta uu noqdo calan xaq iyo fair oo loo siman yahay oo dumarka iyo carruurta difaaca. Walaalayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad habeenkii xalay ahaa ma seexan, waxaana ka seexan Sumaya shanteeda carruur ahayd oo agoonta ahayd maydka hooyadood markay kor istaagaan sida ay noqonayaan. Qof alla qof ka muslan oo Sumayo carruurteeda meel loogu hagaaga garanayo nala soo socodsiiya wixii tabartayada agoontaan ku caawine. Ilaahayna waxaan ka baryaa asaga wax caawiya xaggiisa inuu ka caawiyo. Caaisho waalidkeedna Ilaahay xaggiisa ha ka cawilo. Asalaamu calaykum. Iyo inta hooyoo la dulmiyo o dhanba, millions baa la dulmiye.